Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jira anigoo ah Wardheer. Waa taariikhdan waxay ku beegantaha 22-ka bisha koowaad 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus: gaadiid ay Al-Shabaab u diyaariyeen inay magaalada Muqdisho kusoo weeraraan oo duqeyn lagu burburiyey. Sidoo kale intuu barnaamijkeena socod aad ku maqli doontaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi, oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu joojiyo argosiga uu ku hayo muwaadiniinta, shacabka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi, oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu joojiyo argosiga uu ku hayo shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland. Waatan warbixin ku saabsan.
Kulan ay maanta magaalada Hargeysa isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa waxay gudda doorashooyinka Somaliland ay ugu baaqeen in ay iscasilaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku hadlaya afka labada xisbi ayaa waxa uu yidhi:
Doonaynaa halkan idinku yeedhnay inaanu halkan ka marino qodobo muhiimah oo ay ugu horeyso komishinka jooga hadda ee lixda xubnooda iyo xubinta aan ansixin oo muddo hadal ka socday, oo horena halkan labada oday maalintii dhow ka hadlayeen ay u jeediyeen inay codsi ama soo jeedin u jeediyeen inay banneeyaan, maadaama oo muran hadheeyey intii ay joogeenba, muran hadheeyey oo ay taagnayd arrintii doorashada oo iyaga u xaniban tahay oo xisbiyadii iyaga aanay isla fahmin. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixdaa iyo xubintii Wadani aan la dhaarin ama la ansixin, toddobadoodaba waxaanu ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cadgoosta fadhiga ay joogaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn. Waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu, sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo, waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi ee loogu shaqeeyo iyo sharciyada yaalla. Haddii kalsoonidii dhaawac gaadhay, si kasta ha ku yimaado, waxa weeye waxaanu leenahay waxba yaynaan isjiijiidan, waxba yaanu hadalku inaga dheeraan, waxba yaanu qaranku muran intaa ka badan sii gelin. Waxa ugu hawl yar idinkaa xubnihiiya. Madaxweynuhuna maalintii u dambeysay wuxuu dee waa sheyga ugu muhiimsan hadday iyagu iscasilayaane, iyagii dee anigu sharci uma hayo unbuu yidhi, laakiinse kamuu saarin meesha sharcinimada qodobka ah ugu horeeya hadday iscasilayaan inuu diyaar u yahay oo hadday iskood isu casilayaan. Waxaanu leenahay marka xubnihii banneeya, waxa weeye iscasila idinkoo idinku si madax bannaan. Ma aha waxaan idinku bilaabay. Anigu shalay baan ahaan jiray 2007, 2008, 2008 baan iska casilay sanad adigoo shaqaynayey. Xisbiyadu ima diidin, xukuumaddana markaa isuguma anaan dhicin si public ah, laakiinse waxaan uun isku garan waayey markaan aragnay in sida wax u socdaan baan isku garan waayey. Kadibna waan xubinnimadii iyo xilkii markaa gudoomiye ku-xigeenkan ahaaba waan iska casilay. Waxba umaan noqon oo anigana waxaan sharaf iyo karaama ahayn kamaan qaadin. Marka waxaan leeyahay xilku wuxuu macno leeyahay oo weliba xilka ah qaadiga ama ummad la kala xukumayo ama ummad dhex loo noqonaya, ummaddii oo raalliya, ummaddii oo diyaar u ah, ummaddii oo ogol inaad kala xukunto, ummaddii oo waxa weeye aad dhex u tahay oo dhexnimadaadii aan duraynin bay ayay macno leedahay. Waxaan leenahay haddii laydin eeseeyey, qalad iyo sax wuxuu doono ha ku yimaado, waxba ku tiigaali maayo. Haddii laydin eeseeyey, saddexdii xisbiba ay idin eedeeyeen oo ay ka timi uun, ama saddexdii xisbiba ayaan labadii xisbi mucaaradku, xisbigii kalena aanu waxba difaacin uu diyaar isna u ahaa, waxaan leeyahay saddexdii xisbi aa u shaqayn lahaydeen haddaydaan kalsoonidooda haysan. Waxaan mar saddexaad ku celinayaan leeyahay waxaan idinka codsanaynaa oo idin appeal garaynaynaa inaad bannaysaan si aynu xal u gaadhno oo qarankeennu hore ugu tallaabsado, doorashooyinkiina loo qabto. Marka labaad, guddigii waxa weeye odayaasha ahaa ee isxilqaamay, waxa weeye dhexda ahaa ee go'aamada soo saaray, waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin go'aamaday soo saareen. Warbixintii dambena waanu la socodsiinay halka wax marayaan, waxay saxaafadda kala socdaan mooyaane wixii kalena waanu la socodsiinay. Dadaaladoodii waxaanu leenahay sidii awoodeen u wada, sidaana kalsoonida idiin siinay baanu kalsoonideeda u haysataan. Iyagoo keliya maahe, dhammaan waxa Haldoorka waxa weeye reer Somaliland iyo odayaasha iyo dadka faraha badan ee u guntan inay arrintaa wax ka qabtaan. Waxaanu leenahay waxa weye darafka iyaga haddaan labada xisbi mucaaradka nahay oon afkoodii ku hadlayo, waxa weeyaan idinkuna waa u dirantiin oo waa u darbantiin wixii dan iyo maslaxada iyo sidii waxa weeye hawshaas hore loogu socon lahaa. Marka iyagana saasaan aniga ugu bogaadinaya tii hore ay qabteen baan ta kalena leeyahay. Waxa weeye go'aankii aa rideen iyo meelmarintiisii baanu idinka sugaynaa sidii aa uga shaqayn lahaydeen, waxaa ka qaban kartaan awooddiina. Waxaan ku saddexaynayaa madaxweynaha, waan leeyahay usoo jeedinayo: madaxweyne, dalku adigaa maanta madaxweynaha, adigaa jooga, labana isku heli maysid oo hogaamiye qaran oo ummadeedna inaad noqoto iyo isku heli maysid inaad istiraahdo hebel ka aargooso ama hiirtaanyo qof aad u qabto ama aad cid u qabto inaad istiraahdo ku aargooso ama iska celi. Madaxweyne, adiga arrintu miiskaagay taallaa, adigaa lagaa sugayaa, xilkii qaranku aduu ku saaran yahay. Maalintii isugu keen dambaysay ee aanu xafiiska xisbiyada kuugu nimi, saddexda xisbi ee wiigan gudihiisa, maynaan wax furfuran iyo waxaad dhaqaajinaysaa may muuqanin. Waxaanu se mar kale kugu celinaynaa, aday hawshii ku dul taallaa, adigaa u madaxweynaa, adaa lagaa sugayaa, adigaanu leenahay waxa weeye haddaad qaban weydo dee waxa weeye waanta gunteeduun iyo dalkii aad madaxweynaha ka ahayduun. Marka isagana waxaan usoo jeedinaynaa inaanu leenahay go'aankii guddigu gaadhay aad tiri waan aqbalay, fuli, adaa lagaa sugayaa oo madaxweynaha. Waxaan ugu dambaysiinayaa taageerayaasha xisbiga oo aan leeyahay xisbiyada labada xisbi, waxa weeye UCID iyo Wadani, oo aan leeyahay wadatashigii iyo waxa weeye tala ururintii iyo sidii waxa weeye xog loo ururin lahaa ee laysugu iman lahaa way socotaa. Wanaga xafiiskan UCID isugu nimi ee shirku ka socday, waxa weeye waana sii wadaynaa. Waxaan leenahay taageerayaasha dulqaadkiina lahaada, waxa weeye wixii tala iyo tusmaana waa keeni kartaan xafiisyada iyo dariiqyada aad soo marin jirteen, wixii kalena naga warsuga. Waxa weeye patiencekiina iyo sabirkiina iyo dulqaadkiinu ha bato. Waan ogay in badan oo tiraahda waxa weeye mucaaradku waxa weeye muxuu qaban waayey ama waxa u soo kicin waayey ama raagsanayso le maa bulshada la soo kiciyo, maa kalna sameeyo, maa kalna sameeyo. Waxuna lahaynaga haya haddii ay dee teg, haddii inta wanaag aynu ku doonayno ku iman weydo taa doonaysay tegi, laakiinse intaynu ka taxadiri karayno ee ka warwareegi karayno inay cunfi iyo colaad iyo weji xun inala tagto ayaynu isku daynaa inaynu uga dabdhigno. Wejiga wanaagsan baynu marka hore ku baadi doonaynaa, waxaynu weji wanaagsan ku helayno weji xun ku baadi dooni mayno. Waxaan leenahay idinkuna sabir iyo dulqaad yeesha, suga oo waxa weeye waa idiin maqannahay inta aan nala joogin, inta nala joogtana dee taladaaba qayb ka yihiin. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu bashaaraynayaa ma jirto walow xisbiyadu ay isku mari laayihiin, madaxweynihii isku mari laayihiin labadii xisbi, inaan hawshaasu dhaqaaqin oo aan weli la isla meel dhigin oo taa aanu ka soo jeedinayno apiilka ay tahay. Haddana waxaan reer Somaliland ugu bashaaraynayaa ma jirto xagga xisbiyada mucaaradkaa yaan afkooda ku hadlayo wax taagtaagan oo ama nabadgelyo waxyeela ama dhibaato ah ama cunfiya ma jirto oo ay xisbiyadu isticmaalayaan haddii aan lagu kalifin. Waxaan anaga isfarayna in la dulqaato. Bulshadana waxaanu leenahay dareenkeeda lahaada, waxa weeye inta dhexdaa iyo inta waxa weeye danta jecel reer Somaliland.
Waa hagaag daawada dhegeysta, welina waxaan guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo xalay ka dhacay deegaana hoostaga gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaas oo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee duqeynta ka fuliyey deegaanada kale ah Hargeysa Yarey, degmada Saakow iyo deegaano u dhexeeya Jilib iyo Bu'aale iyo deegaanka Sablaale, kuwaas oo ka kala tirsan Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Deegaanka Hargeysa Yarey ayaa la sheegay in lagu burburiyey fariisimo ay leeyihiin ciidamo Al-Shabaab ah, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Sidoo kale degmada Saakow ayaa la sheegay in lagu duqeeyey xarun Al-Shabaab u ahayd keedka saadka. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in sidoo kale duqeyn ka dhacday meel u dhexaysa Jilib iyo Bu'aale lagu dilay nin ay qaraabo yihiin amiirka Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu sheegay Abu Cabdallah, sida aan kasoo xigna saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, deegaanka Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhacday Duqeyn la sheegay in lagu burburiyey gaadiid u eg kuwa ay isticmaalaan AMISOM, waxaana lahaa gaadiidkaas Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha. Gaadiidka u eg kuwa AMISOM oo ay lahaayeen Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in loo qorsheeyey inay magaalada Muqdisho ka fuliyaan weeraro qaraxyo ah iyo dagaalo toos ah. Si rasmi ah looma oga inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay duqeymihii dhacay. Hase yeeshee, waxaa saraakiishu sheegeen in duqeynta ay fuliyeen saaxiibada Soomaaliya ka taageera la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waa tahay dabal dhegeystayaal, guud ahaan xan suneeg barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku cusubtiin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.